Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley Ciise Sheekh ayaa si rasmiya xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Tog Wajaale iyo agaasimaha dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana halkaa ka soo qayb galay xildhibaanada gobolka, cuqaasha degmada iyo marti sharaf kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isbitaalku baahiyaha aynu u qaban karna waxaa ka mid a in Wajaale tagto, dabadeedna loo ururiyo X-rayga cusbitaal badan buu u taraya iyo hal dhakhtar oo qaliina. Labadaa shay Wajaale way qabsan kartaa ka bulsho ahaan.
Annagu iyo tiimkayaga, insha Allah, iyo shaqaalaha weynahaba waxaanu diyaaru nahay 24-kaa saacadood inaynu bulshadayada sidii Ilaahay intii awooddii nagu gargaaro aanu ugu shaqayno, bulshadu qaybaheeda kala duwan inay nala shaqayso.
Kani muddo badan buu soo shaqaynayey, ha soo shaqeeyo, kolba nooc buu shaqaynayey, kolba uu laangareeyo. Annagu haddii aanu guddidii cisbitaalka nahay, muddadaaba waanu shaqaynaynay, muddadaaba wixii itaalka iyagaa waanu ku kabaynay. Dowladduna way nala ogey wixii aanu ku kabayno, hadday dhaqaalo tahay taayadaanu jeebka intaanu ka soo saarna ku kabaynay, haddii tu suuqa loo mara tahayna suuqa intaanu u soo marnaanu intaa soo gaadhiyo dawo a keennay. Way naga ajiibeen, nin waliba wixii uu dawahaya wuu nagu caawiyey.
Waan soo dhoweynayno lana Ilaahay shaqada ha kugu garab galo. Waxaa kaloo sagootinaynaa isuduwihii hore xilka wareejinaya degmada Tog Wajaale.
Agaasimihii hore wuxuu qabtay waa wuxuu dadkiisa u qabtay, xilkaana meerta ah. Agaasimaha cusubna waa nin xil la saaray oo xilkuna culayskiisuu leeyahay.
Isbitaalkan in badan baanu qaylinay, waan helnay, in badanna waxaan u qaylinay daryeelkiisa. Waxaan leeyahay imiga shacabka haddii cashuuri ku baaqatay dee ha bixiyo, dowladduna waxa weyn kaabayaashii dee dadweynaha xil ha iska saarto oo ha qaba.
Waxaanan leenahay agaasime, dhakhtarkii adiga iyo tiimkaaga ayaa ama dhaliil laydin saari ama ka guulaysan oo dhakhtarka ka shaqaysiin.
Waa ka warbixiyeen xaaladda guud ee uu ku sugan yahay cisbitaalku iyo heerarka kala duwan ee la soo mareen. Dhammaanteen waxaan isla wada ognahay oo aynu wada garanaynaa qof kasta markuu xanuunsado gaadhsiiya laleeyahay waa dhakhtarka weeyaan.
Waan dareensannahay waajibaadka runtii naga saaran, hadday tahay adeeg caafimaad, waxa weeyaan dalka dhinaca caafimaadka oo arrimaha bulshada hoostaga iyo shaqaalaysiinta. Runtii waxay ka mid yihiin shaqaalaha ilaa 400 ayaan filayaa maalin dhaweed lagu dhawaaqay payroll loo raadinayay ka mid yihiin kuwa halkan weliba Wajaale.
Laakiin in isbitaalka la arko oo siduu u jeexjeexan yahay iyo siduu u jajaban yahay baynu markhaati ka wada ahaano oo baahida taalla aynu u taabanno, waxa weeyaan si practical ah ama really aynu u taabanno. Xaaladiisana waa laga warramo, waa la wada og u baahan yahay, cidna kama dheragsan.
Goobta caafimaad ee dhakhtarka weyn ee degmadii, dhakhtar shaqaynaya oo inoo adeega oo adeegii aan u baahnayn ka heli kara. Hay'ado kala duwan bay khusaysaa, wasaaradda caafimaadkay khusaysaa, annagayna khusaysaa haddaan golaha deegaanka ee degmada gobolka nahay iyo maamulka degmada ayay si toosoo gaara dadweynaha qan deegaanka u adeegaya ka daneeyayaasha kala duwan ee hawsha in cid walba wixii kala gudboonaya oo aynaan ka jawaabin, waxa weeyaan arrinkaa aynaan dhinac uga soo wada jees, waxa weeyaan sidaas.
Haddaynu kala xadaysan weyn, maxay guddida caafimaadku qabanaysaa ee ay dan uga yihiin cusbitaalka? Maxaa wasaaradda caafimaadka xaq loogu leeyahay in laga helo? Maxaa maamulka dowladda hoose xaq loogu leeyahay in laga helo? Haddaynu maalin walba isla soo hor joogno hadal khalliya maa yamshi, ma soconayaan.
Agaasimaha cusub, arrimihiina caafimaadka waad u madax bannaanti. Arrimaha caafimaadka waa waxaynu ka wada shaqaysan karna aynu daacad ka wada nahay. In xaflad lamida aynu nidhaahno ha la iskugu yimaado arrinkii caafimaadka aynu ka hadlanaa, way adag tahay inaynu inteena isla wada helno. Marar badan baanu eeg caafimaad isbitaalkaanu shir ku galnay, halkanaanu shir ku galnay, intaas oo jeer ayaanu doonay in caafimaadka wax laga qabto.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka, degmada Tog Wajaale.